Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena ayaan idinkugu soo gudbinaa. Xubintan umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta ayaan dul istaagi doonaa oo aan kaga warami doonaa, iyadoo sidoo kale aan ku falanqeyn doono qeybta kale umuurihii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Aanu ku bilownay wiilka ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, Almalaki, naadigaasi heshiiskiisana uu ka dhammaaday, ayaa hadda ku biri doona kooxda kubadda cagta Sevilla. Wiilka lagu magacaabo Francesco Isco ayaa doortay inuu ka dego magaalada Andalus ee Sevilla ee wadankaasi Spain, isagoo kasoo tegi doona magaalada Madrid ee wadankaasi, isagoo doortay in naadiga camaaliqada Julen Lopetegui, macalinkiisii hore, isagu inuu maamulo. Islamarkaana Sevilla ayaa shaacisay heshiis mabdayan labada dhinac, laacibka iyo naadiga, uu dhex maray. Marka la eego ima naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea haddaanu ka hadalno, waxay diyaarinaysaa dalab ay ku dooneyso wiilka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Juhdi weyn ayay ku bixisa maalmihii ugu dambeeyey sidii laacibkan ay u qaadan lahaayeen, islamarkaana ay ugu qancin lahaayeen safkooda inay keenaan. Xogtu waxay intaa ku dareysaa in laacibkan muhiim u ah, islamarkaana sinaba aan looga tanasuli karayn. Islamarkaana waxaa laleeyahay Thomas Tuchel ayaa ku adkeysanaya in wiilkan uu helo, islamarkaana aada buu u daneynaya. Haddii la yidhi Barcelona iyo weliba Real Madrid ayaa xidigaa doonaya, hubaal ma ka weynaysid naadiga Paris Saint-Germain. Sida caadadeed u ahba, Paris Saint-Germain ayaa heshiis la doonaysa inay la gaarto naadiga Napoli, waxaanay dooneysaa inay soo qaataan wiilka Fabian Ruiz. Waqtiyadii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa aada loola xiriirinaya, ka horna naadiga kubadda cagta Barcelona. Labada naadib way ku jireen, laakiin naadiga Napoli waxaa leeyahay Keylor Navas baa la siin doonaa, islamarkaana laacibkan baa laga qaadan doonaa, inkastoo labada heshiis ay yihiin kuwa aan islahayn, islamarkaana midba markaasi midka kale uu ka madax banaan yahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa in heshiiskeeda toddobaad isagu uu noqon doono wiilka lagu magacaabo Marcos Alonso, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Islamarkaana wararku waxay leeyihiin naadigu waxay ka shaqeynaysaa siday usoo noqon lahayd, islamarkaana juhdi weyn ay ugu bixin lahayd. Marka la eego waqti xaadirkan, baahida weyn ay qabto naadiga ayaa waxay tahay dambeed bidix inay hesho, islamarkaana Alba bedel looga dhigo. Tijaabada caafimaadka maalin beritoole ama maalinta xigta ayuu isagu noqon doonaa wiilkana safka kooxda kubadda cagta Barcelona isagu markaa uu ku biiri karaya. Waan arki doonaa. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaanu ku jirnaaye, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa weerar baa lagu qaadaya. Wayne Rooney baa markaasi kaga imanaya. Mar kale ayuu ku celinayaa saacado yar gudahood Erik ten Hag inay tahay inuu fasaxo ninka Cristiano Ronaldo, mana jirto sababu u haysto. War wuxuu leeyahay iska fasax ninkan, maxaad u haysataa waqtiga hata wixii ka dambeeya? Macquul maha inaad sii haysato, mashaakil buu kugu abuurayaa. Fasaxdo waa ku bareeraya marka, waana weeraraya. Wuxuu leeyahay challenge-ga maxaa isu gelinaysaan buu yihi, fasaxa ha baxo. Callum Hudson Odoi ayaa qumbulad ku tuuray naadiga kubadda cagta Blues Chelsea, waxaana la tilmaamayaa saacadaha soo aadan si rasmi in loogu ogolaan doono inuu ka tago naadigan camaaliqada ee Blues Chelsea, iyadoona uu ku biiri karayo naadiyada Southampton, Leicester City, naadiga Borussia Dortmund iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Juventus. Hore Bayer baa markaasi aada qarka ugu saarnaa, laakiin xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa markan wiilkan laga yaabay Dortmund in uu isagu aado, waana danaynaysaa Dortmund, sababtoo ah waad ogtiin wiilkii Haller ahabaa markaasi ka dhaawacmay. Sidaas daraadeed Adeyemi baa afka hore laga dhigaya, kan baa markaasi garab lagu ciyaarsiin karaya. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Everton ayaa la tilmaamaya inay dooneyso inay la wareegto wiilkii ahaa Coady. Frank Lampard ayaa dalbaday ninka Wolves ka tirsan in loo keeno, isla markaana Everton lagu xoojiyo. Godfrey baa dhaawacmay, sidoo kale waxaad ogtihiin ninkii ahaa Yerry Mina, isaguna dhaawac baa markaasi uu qabaa. Marka mashaakilo biljumla baa markaasi kooxda ay qabtaa, mana doonaya marka dhibaatooyinku inay kusii ziyaadaan sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa qarka u saaran heshiis inay la gaarto Naby Keita, wiilkan ay ku qanciso inuu sii joogo sanadaha soo aadan garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Anfield. Xogtu waxay intaa ku dareysaa labada dhinac inay ka wada hadleen, xaaladuna hadday tahay mid aada u wanaagsan oo wiilkan uu heshiisu ku dari karayo. Marka ninkan 3 sano heshiis oo kale waa laga yaabaa inuu siiyo, laga yaabay afar xitaa inay noqoto marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee Boca Juniors ayaa aada ugu dhow inay la wareegto Edinson Cavani, waxaana la tilmaamaya haatan wadahadal inay kula jiraan. Hore waxaan u ogeyn ninkan isagu inuu aada ugu dhowaa marka la eego naadiga Villarreal, Real Sociedad iyo naadiyada sidaasi oo Spain ah, laakiin markan waxaa leeyahay laga yaabay inuu aado America, halkaa koonfurteedu ayuu aadi karayaa. Weliba waxaa leeyahay Edinson Cavani ayaa la tilmaamaya safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Villarreal inay ka afduubtaan, isla markaana safkooda ay geeyaan.
Cavani marka halkaa buu aadi karaya. Dejan Kulusevski aad baa loo amaanaya, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Spurs. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilka horumar weyn isagu inuu sameynayo. Kulankii ugu dambeeyey wuxuu soo bandhigay keliya ma ahayn, macnaha kulamadii ugu dambeeyey isagu ciyaaray, eeg imise buu caawiyey, imise buu dhaliyey. Taabaa ka yeelaysa marka in magaciisa lagu heeso, isla markaana la yidhaahdo Conti Melder buu markaa la gaari karaya. Weliba xitaa ogsoonow, xidigaha uu isagu haysto markaasi waa xidigo cajiib oo unbelievable marka la eego, weliba horumar weyn la sameyn karaya qaarkood haddaba ay muuqato fifaaladoodu. Haddaba Manchester United iyo weliba naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea ayaa ku dagaalamaya wiilka lagu magacaabo wiilka Stuttgart ka tirsan, isla markaana la yidhahdo Kalajdzic. Ninka Kalajdzic 15 milyan baa hadda lagu doonayaa, labada naadi way ku dagaalamayaan. Chelsea markaa barkhawli ma aysan lumino, wuxuu aadaya West Ham iyo kuwo kale baa la tilmaamay, xitaa Wolves way ku jirtay, laakiin waan arki doonaa haddii uu isagu halka aadi doono. Xogtuna waxay sheegaysaa inay u dagaalami doonto Kalajdzic. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa dooneysa inay dedejiso wadahadalka ay kula jirto kooxda kubadda cagta ee markaa Bayern Munich, waxaana ay ka doonayaan wiilkii hore Manchester City, Leroy Sané. Hadallo hoose ayaa bilowday baa leeyahay, laakiin weli wax horumar oo laga gaaray ma jiro oo isku day bay sameynaysaa marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana ay dooneysaa Leroy Sané maadaama ay ku fashilmeen Antony. Hubaal waxa laacib cajiib ay soo qaadanayaan. Waa sax, intaad ka bixin lahaydeen 80 milyan ninka soo qaata, ninka uu yaqaano tajribo Premier League haysta. Marka hubaal waxa waaye kuma khasaari doontaan. Nadiga kubadda cagta ee Fulham waxay ku maadeysatay Jurgen Klopp, isla markaana waxay leedahay kan garoonkana buu wax ka sheegaya, se wax wadaa Premier League aan joognaa, intee joognaa buu leeyahay. Ninkii Brendan Rodgers ahaana waxaa leeyahay Jamie Vardy buu hadal kula jiraa si heshiiska ugu daro. Timo Wernerna waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Chelsea inuu ka tagayo, isla markaana heshiis ayay wada gaareen Chelsea iyo Leipzig baa la tilmaamaya. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay sheekadu waa here you go, isla markaana here we go, isla markaana nadiga kubadda cagta ee markaasi Leipzig buu isagu aadi doonaa. Yani almost heshiiska waa dhamaaday oo heshiiska shaqsigana bil kahor buu la gaaray, Leipzig buu aadaya laacibkaasi. Bournemouth waxay ku dhawaaqday laacibkan kooxda kubadda cagta Barcelona golhayaheedii Neto rasmi ahaan safkooda buu isagu ugu biirayaa markaasi. Weliba Guedes Arsenal kama mid ah naadiyada doonaya baa la tilmaamaya, waxaana doonaysa naadiga kubadda cagta ee markaa Wolves iyo naadiye kale oo raba markaa dalab inay ka gudbiyaan. Keylor Navas waxaa la tilmaamayaa isaguna inuu ku biiri doono Napoli, laakiin heshiiska markaasi Fabian Ruiz qeyb kama baa leeyahay. Waxaanu nidhaahnaba Manchester United waxay kaysanaysaa wiil shub ah oo cajiiba, Lisandro Martinez, laakiin aakhir waxaanu dhihi karaynaa waa mataanihii Maguire. Macnaha mataanaha Manchester United ee Maguire iyo Martinez waxay wada noqdeen waa Maguirein. Macnaha warkii oo kooban, qaybtii hore kooxda kubadda cagta Manchester United inta aan gelin, waxaan kuu sheegaya United horta inta la qabsaday maanta dhulka in laga galay, marka lala galay dhulkana lagu jiiday, sida kelmadu macna u leedahay. Guuldarro xanuun badan baa markaas soo gaartay kooxda kubadda cagta United, islamarkaana laba qeyb oo aan isu dhigmin ayay soo bandhigeen, qeyb aada u liidatay iyo qeyb nocumaa roonayd marka la eego. Asbaabihii waanu ka hadli doonaa, islamarkaana waan sharaxi doonaa. Fadlan sidaa markaasi muuqaalka bilowgiisii baan idinku sheegnay, haddii aad ku cusub tahay subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, barteena Facebookana ha mogaan. Marka la eego naadiga kubadda cagta United waxay kusoo gashay nidaam 4-2-3-1 bilowgii hore ah, laakiin markii dambe afkaarta way bedeshay, waan sharaxi doonaa. Macnaha waxay kusoo galeen nidaam muujinaya in iyagu ay difaacanayaan oo markaasi afar difaac, Lisandro Martinez, Maguire, Dalot iyo weliba Shaw, labada xidiga qadka dhexe burburiyaashay ciyaarayaan Fred iyo weliba McTominay. Aniga canugeyga waa ka rooneynba haddii labadaas maaragtay meesha garoonka nala gelin lahaa. Macnaha wax kaloo aad dhihi lahayd ma jiraan marka la eego oo aad ku matali lahayd McTominay iyo weliba Fred, maxaa yeelay qadka dhexe kooxda kubadda cagta United maanta wuxuu ahaa mid haawanaya, sida kelmadu macno u leedahay, aad buuna u liitay runtii. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United weerarkeedu waxaa ahaa dhinka bidixda Rashford, midigtana Sancho, afka horena Christian Eriksen. Macnaha weeryahan fake ah ayuu isagu doortay, waana wixii ugu horreeyey ee ku qaldamay macalin Erik ten Hag. Qaladka ugu weyn ee maanta aan sheegi karo, aan ku dhihi karayo United way qaldantay, waa qaladka macalinka uu galay ee Erik ten Hag. Aan markaa dhihi karayo ninka Eriksen isagu weerarka inuu siiyo, inuu garoon soo geliyo kama hadlayo, laakiin macnaha markaan ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa qaabka isluubta isagu uu doortay macalinka iyo weliba xitaa in chance uu siiyo xidiga, weliba bosan booskiisa uu ka ciyaarsiiyo. Dabcan markii hore nadiga kubadda cagta United 10kii daqiiq ugu horreeyay waxaanu ka arkaynay isbedel iyadoo markaasi la imaan karaysa marka la eego, xitaa sharteedu waa laga arkayay kooxda kubadda cagta ee markaasi Brighton, laakiin 10 daqiiqa kadib ciyaartu way noo caddaatay. Waxaan arkaynay United isku dayeysa in kubad degdegsiimo le ay ciyaarto. Yacni United marka cadaadiska ay ku jirto Qaab bay kusoo muuqanaysa, laakiin marka ay kubadda soo bixiyaan qeybta kooxda Brighton iyagu yimaadaan, sifo kale bay kusoo muuqanaysa. Tusaale markaad aragtid, waxaad arkaysaa daqiiqadii lixaad kubadda degsimadeeda Sancho, McTominay, Bruno oo bokiska loo soo dhigay. Goolkaas wuxuu noqon lahaa mid ciyaartoo dhan bedeli lahaa, sida kelmaddu macno u leedahay, isla markaana weji kale u yeeli lahaa bandhiga ciyaartana, markaasi ay sheeko kale noqon lahayd. Nadiga kubadda cagta United kubaddaasi Bruno Fernandes baa ka cunay, laakiin 10 daqiiqa kadib waxaanu aragnay United oo liidata, qadkeeda dhexe oo markaasi si cad marka u muuqda. Bilowga koowaad United wuxuu ku dhibtootay kubadda markaasi in ay dhisaan xidigaha Fred iyo weliba McTominay. Waxay noqdeen laba xidig oo u ciyaaraya kooxda Brighton in ka badan intay u ciyaaraya Manchester United. Qaladaad biljumla, isfaham la-aan, kubadda weerarka aan la gaarsiin karin, kubadda lugta inta ay ku qabtaan isla markaana xidig kale u imanaya inta uu boos qaadanayo iyagu aysan gaarsiin karin. Waxaad arki karaysaa, fiiri, daqiiqadii 13aad ilaa 18aad inta udhexaysay 70% ayay noqotay ball position kooxda kubadda cagta ee Brighton, isla markaana in isbedelka waa dareemi kartaa daqiiqadahaasi. Mashaakilka kooxda nocma waxaad dareemaysaa in ay falsafada macalinka uu isku dayo ay tahay 10 daqiiqo ama 10 second ayaa goosha kooxda kubadda cagta ee Brighton lagu yimid. Fiiri bartamaha garoonka, United ayaa kubad laga baasay, isla markaana aad arkaysaa marka la eego xidiga cajiibka ah ee lagu magacaabo markaasi Bruno oo isagu soo baastay, markaan Jadon Sancho ilaa lala soo orday box kooxda kubadda cagta United. Akhirkii Eriksen ayaa cunay kubaddaasi. Intaa wixii ka dambeeyey United wax kaloo aan kaaga sheegay ma jiro marka la eego labada qayb oo fursadooda xaqiiqiga mooyaane. Qaybtii hore wax kale ma jiro. Inta kale Brighton baa ciyaaraysay. Build up markaas way ku guuleystay inay iyagu xitaa marka ay dhisayaan kooxda kubadda cagta United ay ku dhibaateeyaan. Sidoo kale waxaanu ka aragnay xidiga Lisandro Martinez marka lugtiisa kubadda ay ku jirto waa u fiican yahay, macnaha cadaadiska kubadda in laga bixiyo isagu uu ku fiican yahay. Noocma lugtiisa waa ka bixin karaysaa marka la eego daqdiga ama marka cadaadiska saaran kooxdu. Laakiin mushkiladda kooxda waxaad ka garan karaysaa sawirada muuqdaba in xidigaha qadka dhexe ay awoodi waayeen kubadda inay bartamaha geeyaan. Fiiri qaladaadka ay galayaan. McTominay waxay ahayd qaybtii hore casaan in la siiyo, runtii waa ka badbaaday marka la eego. Dabcan gool labaad baa ka dhashay United, isla markaana loo qabay. Waxaad garan karaysaa gool koowaad qaladkiisa. Fiiri marka sawirka sida ka muuqda, Maguire iyo weliba ninkii ahaa wiilkii markaasi Martinez ahaa, sideeba marka isku fahmi waayeen? Macnaha culayskii Maguire waan ogen, laakiin isagu inuu la cuslaado, macnaha xidig dhexdooda Welbeck oo duqa oo da-daas aad ogtiin in dhexdooda uu ka dhex baxo, ka degdegsiimo badnaado, isla markaana uu qaato qaabkaas ay u dhalato Shaw soo daahiyadiis, yacni Shaw waaba ogey marka la eego iyo Maguire, laakiin Martinez ayaa noqday Maguire kale marka la eego qeybta markaasi jinsiyadda Argentine kasoo jeeda. Marka intaa waxay ka dambeeyay naadiga kubadda cagta United qeybtii dambe waxay isku day inay soo noqoto, laakiin afkaar ahaan, tactikiyan, wax walba waa lagu garaacay. Qaladkii uu galana waxay ahayd Erik ten Hag in Eriksen weerarka u gaarsiiyo. Waadna aragteen qeybtii dambe uu isku dayay inuu soo celiyo, gaar ahaan qeybtii hore xitaa bilowgeedii waxaad arkayseen 10 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib in Eriksen bartamaha garoonka uu imanaya si build up ama dhisida kubadda kooxda Man United isagu ugu caawiyo, isla markaana weerarka la gaarsiiyo. Way muuqatay United inaysan awoodin inay la ordo kooxdan isla markaana kubadda meel dheer ay gaarsiiyaan. Cadaadiska ma aysan awoodin, xitaa markaasi kubadda weerarka ma gaarsiin karaynin. Qaladaad biljumla, difaacyadu waxay ahayn kuwaan isfahmaynin. Nadiga kubadda cagta United qaybtii dambe isku daya bay lahayd nocuma. 20 daqiiq markii qaybtii dambe ay socotay isbedel bay la timi kooxdu, way cadaadiyeen, chance bay abuurayeen, laakiin mushkiladda haddana Cristiano ayaa joogay. Waxa uu isku dayay markaasi in uu isu gool keen, laakiin waxay raadinayeen mar walba in isaga lala raadiyo. Qaybtii hore Cristiano la-aan bay mushkiladooda, qaybtii dambe Cristiano haddii uu yimid in kubadda la gaarsiiyo isla markaana masaaxo loo helo ayaa markaasi la awoodi waayey. Sababtan waxay Brighton in ay mar walba isku dayeysa inay cadaadiso kooxda, isla markaana chance ay siinin. Mashaakilo biljumla ah ayayna la kulantay nadiga kubadda cagta Manchester United. Marka sida sawirada aad arkaysaanba ka muuqatay, United aad bay u liidatay afkaar ahaan iyo tactikiyan, waana la garaacay, guuldare ayayna ku furanaysaa marka la eego nadiga kubadda cagta United. Waxaa lagu leeyahay ka waran qaybtii hore Welbeck toddoba jeer buu ku taabtay bokiska markaa kooxda kale kooxdeeda, iyagoo bokiska kalena ay ku taabtaan dhammaanba. United oo dhan ba sideed jeer bay ku taabteen. Kuwana fiiri, markaasi keligii Welbeck ayaa toddoba jeer ku taabtay markaa, taasoo gudsanaysa marka United xilciyaareedkii hore Solskjaer United ba aanu arkayna, macnaha United aan waxba ka duwanayn, United oo hiya hiya ee marka la eego aanu arki doonaa markaas haddii wax isbedelaan maalmaha soo aadan. Dabcan lama dhihi karayno kulankan baan ku qiimeynayna, laakiin United waxay u baahan tahay isbedel. Erik ten Hag fashilmay ma dhihi karayno, laakiin ninkii ahaa Martinez malaha Maguire ayuu u muuqdaa, laakiin waqtigii waayuhu baan u dayn. Ima haddaan rabna inaan ka sheekeyno kooxda kubadda cagta Manchester City, waa kuma dhibtoonaysid. Manchester City guul qaali bay ku furatay, bandhig wanaagsan bay la yimaadeen, iyadoo la ogyahay kooxda kubadda cagta Man City inay ciyaareysay kulan aan sahlanayn, kulan markaasi loo dhiibay kooxda kubadda cagta West Ham oo kamid a kuwa ugu adag marka la eego kooxaha mustawooda ee dhexaadka lagu tilmaamo Premier League. David Moyes iyo Declan Rice iyo weliba dad badan oo markaasi kooxda kubadda cagta ay ku dhisan tahay xaadir ay u ahaayeen, min Bowen ilaa iyo kuwo kale goobjoog u ahaayeen, laakiin haddana Man City waxaad moodaa inay ahayd mid ka diyaarsan marka la eego qaabkay u ciyaarayeen kulankii ka horreeyay, gaar ahaan kulankii Community Shieldiga ee Liverpool iyagu marka ay ula ciyaarayeen. Kooxdu waxay ahayd mid ka diyaarsanayd, mid isku dayo wanaagsan sameynaysay, mid in ka badan markaasi hal dhinaca ka diyaarsanayd marka la eego awoodi jiraaneed ee kooxda, sida kubadda marka ay u dhisayeen, sida kubaddu ay u awoodeen marka ay u haystaan. Mispass badan baa jiray marka la eego kulankii ka horreeyay kooxda kubadda cagta ee City ay ciyaartay, laakiin maanta waxay ahayd kooxdu mid ka diyaarsanayd, cajiib ahayd. Dabcan waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah haddii Manchester United ku dhibaatootay markaasi guul inay gaarto kulankeeda ugu horreeyay, weliba xitaa Louis markaasi Van Gaal uu isagu 2014-kii ahaa ninka keliya ee Holandeeska markaasi tan iyo Ferguson lumiyey guul qaaliya uu ku furanayo horyaalka. Dabcan Erik ten Hagna rasmiya wuxuu noqonaya macalin kale Holandeesa, sidoo kale dabeecadda guuldarrada la wadaagaya kulankiisa ugu horreeyay Premier League. Laakiin Pep Guardiola macalinkaasi waa diiday. Haddii wuxuu yidhi Holandeesyadu ay iska kukufayaan, deriskana ay kufayaan, anagu ma kufayno. Manchester Cityna sidaas bay u guuleysanaysaa, weliba xitaa wiilkeeda Dheemanka cajiib. Waa ogahay waa sugaysaa Haaland, Haaland waa kusoo wadaa, ha iga degdegin. Marka nadiga kubadda cagta Man City guusha qaaliga bay markaasi ku bilaabatay, qaabka quruxda badan ee u ciyaartay, mustawaheedu dhan kastana waxaad moodaa in 100% ay gaartay. Kuma dhahayo sababta waa xilaareedka bilowgiisa, laakiin waxaa muuqata nadiga kubadda cagta Man City in ay ka shaqeynayso sida ay ugu dhisi lahayd shaxdeeda wiilka lagu magacaabo Erling Haaland, sababtoo kooxdu waxaad moodaa inay si weyn u diyaarsan tahay. Weliba xitaa afkaarta kulankii hore, xiddig kasta waxaad arkaysa kubadda inuu la ordayo isla markaa cidna uu siin, laakiin cagsiga hadda waxaad arkaysa xiddig kasta inuu la raadinayo xiddiga cajiibka marka Erling Haaland. Sida hore u dhacdayba marka la eego xidiga Darwin Núñez oo kooxda kubadda cagta Liverpool aan idiin sheegay markaas sidii u guuleysan lahaa ninkan inuu ka shaqeynayo. Cagsiga dabcan waxay ahayd mid si saxa maanta kusoo muuqatay. Gundogan baa waxaad arkaysa wuxuu arkayaa Haaland oo dhaqaaqaya, waa loo tuuraya. Tusaale gool kuwaad waa aragtay markaasi oo u orday, goolhayaa uu ka tegay, waa la taabtay, gool kulaad baa loo dhigay, isaga ayaa dhaliyay. Haddana mar kale goolka labaad arkaysa waa loo tuuray. Marka la eego waxaad arkaysaa markaasi inuu si qurux badan uga dhaliyay hal taabasho markaasi. Dabcan ninka cajiibka weliba taariikh buu isugu qoraya, wuxuu noqonaya laacibkii ugu horreeyey ee kulanka Premier League laba gool isagu dhaliyay kulankiisa ugu horreeya tan iyo Sergio Kun Aguero 2011-kii. Dabcan taariikh weyn buu isagu ku gaaraya ninka cajiibka marka la eego. Erling Haaland sidoo kale wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee markaas isagu kulankiisa ugu horreeyay Premier League dee gool kulaad dhaliyay marka la eego tan iyo Alexander Bato maha Basto 2016-kii buu sidaas Aston Villa ka sameeyey. Laakiin Erling Haaland nafsadiisa kulankiisii ugu horreeyey markaasi Norwich uu ka qayb galay waa dhaliyey. Sidoo kale kulankiisii ugu horreeyey uu isagu ciyaaray Champions League waa dhaliyey, Bundesligaha waa dhaliyey, Pokal Jarmalka waa dhaliyey, Supercopaha Jarmalka waa dhaliyey, Premier League ugu dambeyn waa dhalinaya. Macnaha waa cajiib ninkaas isagu, unbelievable baan dhihi karayna. Nadiga kubadda cagta Man City guul qaali bay gaartay, weliba laba gool buu dhaliyey ninkii Erling Haaland ahaa. Haalandna dunidu waa isbaray. Marka nadiga kubadda cagta City looma baqayo durba, iyagoo aan diyaarsanayn bay sidan u ciyaarayaan. 100% markii ay gaaraan mustawa sidee buu noqonayaa City horyaalkan? Waxa waaye durba bay sii bilowday. Markaasi waxay leedahay meel hallay dhigo horyaalka. Hambalyo.